Waa Farduus Ibraahim, Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibad joog iyo dal joogba, dhammaantood baan salaamayaa. Khaasatan inta samaha jecel, neceb dulmiga iyo dhibka ayaan salaamayaa. Waxaan jeclahay halkan inaan kasoo gudbiyo dhowr fariimood. Mid ku socota maanta D5 oo dhan, mid ku socota reer SSC oo u gaara, iyo mid ku socota ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo inta caqligiisa iyo waxa uu aaminsan yahay aaminsan. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan inta ay damqayso dhibka ka jira Laascaanood, waanu nabad qabnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Hadday tahay bulsho iyo hadday tahay qof, Ilaahay subxaana wa tacaala ma saaro waxaanay qaadi karin. Dhibku haddaanay u adkaysan karin, Ilaahay ma saaro. Ilaahay waxay aanu ka bixi karno ayuuna saaray, dhib aan ka bixi karno ayuuna saaray. Muxuu ahaayey, waxaan yacnigii bulshadeenna ay dhabarka u dhigeen, Ilaahay fadligiisa, wax aanay dowlad mooyaane dadweyne qaadi karin. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka ku nool dalka dibaddiisa, hadday tahay D5 oo dhan, hadday tahay mid Soomaalinimo ku bixiyey, hadday tahay shacabka reer SSC, dhabar adayga iyo deeqsinimada iyo isxilqaanka aad dhexda u xidhateen dhibaatada ka jirta Laascaanood, hadday tahay barakac, hadday tahay qax, hadday tahay geeri, hadday tahay dhaawac, intaba aad dhabarka aad u dhabar adeegteen, waan idinku bogaadinayaa. Jazaakum Allah khayr wajazaa. Iyadoo ay tahay dalkiinnii waajib idin saaran, haddana waa inaad yacnigii idin laydin mahad celiyaa, waa muhiim. La'aantiina meesha maanta wax marayaan ma aanay mareen, waayo dalka dadka joogaa caydh maaha. Waxaan odhan karaa dadka maanta baadiyaha degan ayaa idinku xiga ee xoolahooda bixinaya. Idinkuna number one baa tihiin haddaad tihiin qurba joog. Dadka baadiyaha degan ee xoolo dhaqatada ana waa number two. Runtii kuwa maanta wadamada magaalooyinka degan ee hantida lahaa ama haystaba ee magaalooyinka nabadda ah degan, SSC waa wadan ballaadhan, Laascaanood unbaa wax ka dhaceen. Xataa kuwii Laascaanood jooga hantidoodii gacantay ku qaateen. Wixii hanti dee yaallay ee magaranaysa ahaa mooyaane, way ma hanti laha, xilqaan weyn ma laha. Runta markaan sheego, anigu waddankaan jooga waan ogahay, ma umalaynayaba inay qaarkood tirada isku dareen inay caawimo dalkooda iyo dadkooda uga baahan yahay. Waxaad moodaa in waajib ay qaarkood u arkaan saaran keliya qurba joogta, waana mid aada u khaldan fikirkaasi. Wax ka bedela ayaan leeyahay fikirka noocaasa dadka taa aaminsan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo fikirkayga, fariintayda reer SSC. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay horta Allaha u naxariisto, qabriyadoodana Allaha u nuuro. Intii maanta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Way wada fiican yihiin dhaawaco, wayna bogsadeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh, dhakhtarna male, qofna male, Ilaahay baa leh. Dadka halkan jooga ee dhexda u xidhay ee maanta, muxuu ahaayey, iyagoon mushahar qaadanayn, dowladi caawinayn, iyagu iscaawiyey, gacmaha iskashaday, ee maanta ilkaha isdhaafsaday, ee guntiga dhisha iskaga dhigay, ee shaqaalaha bahda caafimaadkana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guuleysta, meeshiina ayaad kasii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Mar walba taariikhda idin xusi doontaa. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolkan sidii loo laayay inaad xusuusnaato. Ma aha anigu inaan kuleeyahay caadifad qaado, ma aha inaan kuleeyahay qabyaalad iyo cuqdad isku qafil sida reerkaa dariska iyo hadda aargoosiga wada, ma aha. Laakiin waxa weeye markaad adigu midnimadaada aad qof dhaawacaya aragtaan, rabaa inaad xusuusato wixii halkan ka dhacay. Waxaa jirta qiso la iiga sheekeeyey oo guri kasta ku duugan, insha Allahu tacaalana markhaatiga noole ay ka sheekayn doonaan. Anigu Laascaanood maan joogin markii hore, laakiin hadda la iiga sheekeeyey. Habeen walba oo nin Dhulbahantaa la dilayo, ciidan baa magaalada lagu soo dayn jiray. Adduunyada marka ciidan magaalada lagu soo daayo, dadku waxay dareemaan safe iyo nabadgelyo, waayo meel walba booliis baa taagan. Cabsi way ku gelaysaa. Waa waxaan caadi ahayn in ciidanka lasoo daadiyo, xaafadaada booliis fara badan aad ku aragto oo dhiilaad aad markiiba niyadaada gelaysa. Laakiin haddaadan qof dhib geystay ahayn, waxaad dareemaysaa dee inaad safe tahay, waayo booliiska meel kasta taagan. Marka nin Dhulbahanta ah la dilayo, caado waxa u ahayd Laascaanood in la keenayo ciidan magaalada lagu soo daadin jiray. Marka ay dadku odhan jireen, "Caawa yaa qalan oo li qalanaya caawana?"
Wiil ka mida raggii la dilay, wiil uu dhalay oo yar ayaa wuxuu arkay aabihiis oo ku maqan masaajidka oo rag ay guriga ku hor sugayaan. Markuu raggii ka shakiyey ayuu wuxuu is yidhi, "Aabbahaa wac." Niman ciidanana guriga way agtiisay taagnaayeen. Ciidanku way arkayeen wiilka. Wiilkii wuxuu is yidhi, "Aabbahaa wac." Markiiba telefoonku la soo baxay. Markuu telefoonka la soo baxay, aabbihii telefoonkiisa wuxuu ahaa lama heli karo hadda. Wuu ku celceliyey. Markii dambena telefoonkii wuu xidhnaa. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu cararo oo masaajidka aabbihii ugu tago si uu ugu digo, laakiin Ilaahay waa qadarin oo saacaddaa taagnayd wuu soo daba maray. Wiilkii markuu aabbihii masaajidka ka soo waayey, wuu soo daba orday, haddana wuu soo noqday. Waxaa kulmay aabbihii iyo isagii baa ku kulmay iyo ninkii wax dilayey oo booliiskuna ag taagan yihiin. Aabbihii waa la dilay, ninka dilayna wuu arkayay. Wiilkii isagoon hub wadan ayuu daba orday ninkii oo nimankii booliiskaa ku leh, "War qoriga isii, ninkii aabbahay dilay waa kaase, war qoriga isii, calashanadadan adigu qabanayn aniga isii." Markii dambe isagii baa laba xabadood lagu riday. Yacni waxyaalaha waxay tahay, ma odhan karo nin Dhulbahanta ah arrintaa wuu ka madhnaa. Dabcan ciidamada la keenayo, lasoo daadinayo baa la yidhi, way ku jireen kuwa Dhulbahante ku abtirsadaa oo way joogeen magaalada, laakiin goobta loogu talagalay in lagu qalo qofka lagu qalo waa laga iyaga laguma deploy garayn jirin, waa meelaha kale magaalada la dhigi jiray. Laakiin way og yihiin, khasab meel kastaba hala geeyo, wuu og yahay ninkaa Dhulbahante, wuu ogaa. Waayo markaad maalin walba wuxuu dhacaan dhacaan waad garanaysaa. Caawa in inaadeerkii qalan yahay wuu ogaa, oo la karkarsanaya caawa wuu ogaa. Waxaan ku idiin sheegayaa marka, kuwiisaa ogaa maanta waxaa laga yaabaa qaarkood inay iyagoo Laascaanoo difaacaya dhinteen, qaarna inay buurtaa saaran yihiin oo ay naftooda xabad u diyaariyeen. Xisaabtankooda dib ugu noqon maayo, laakiin wixii ka dhici jiray waxaa calaamad ahayd oo kale meesha lagu dilayo qofka, laydharka guryaha ku hor xidhan ee weyn ee ifinaya in marka hore lasii jabiyo laydhka. Haddii uu qof yidhaahdo gabadh baa tidhi baa la yidhi, isagoo lagu hortoogtay halkaa caanay iibinaysay, halka aan fadhiyo imika, buildingkan aan fadhiyo kasoo horjeedkeeday caana ku iibinaysay, ka ila simanna waa lagu dilayay ninka niman kamida, nin kamida nimanka. Markuu ku bilaabay bay waxay tidhi, "Warkadaa, warkadaa," gacanta ku go'day, iyadiina halkaasaa laga toogtay. In iyada la toogtay warkadaa markay tidhi lama ogeyn, way sujuudday, sida sujuudday gabadhaasi u dhacday. Mar dambe qayladeeda laakiin waa la maqlaya kadaa markay lahayd. Mar dambe ayaa waxaa la yidhi qof arkay iyadoo gabadhii sujuudsan, "Heblaayoy." Marka waxaa la mooday inay xabadda ka baqday oo gabadhu gabatay. Waxaa la yidhi, "Toos, nimankii way tageene, kac." Markaasaa la arkay dhiiggeedii markay kici weyday oo durduray. Taariikhaha noocaas ee laga sheekayn doono ee documentary-ga weyn ee adduunka oo dhana laga diyaarin doono ee Laascaanood ka dhacay, waxaan rajaynayaa kuwii dee maanta nooli ee hadhay way ka sheekayn doonaan. Laakiin waxaan doonayaa qof kasta oo Dhulbahanta ah oo maanta Laascaanood weliba ku noolaa, Buuhoodle hal mar buuba ka dhacay oo Cabdifataax iyo loogu tegey Doolaal in lagu qarxiyo, ama muxuu ahay Cabdinaasir lagaga daba tegey Kismaayo oo la yidhi fuulkaana inagaga qarxaya Laascaanood haddaynu ku dilay fogeeya. Ilaahay baa fogeeyey, dhiiggiisa halkaa dhigay. Ama Hodanaan leeya Kismaayo ku dila, ama muxuu ahaaye Saado Cali Xamar ku dila, qofba qofku ka saamaynta badnaa. Waxaan idin leeyahay markaa, colaad qaada oo qalbiyadiinu yay bogsanin idilma lihi, laakiin midnimadiinu ha adkaato. Ogaada maanta wixii la idiin keenay inaanay qarannimo idinka ahayn ee ay ahayd qarad soocasho, qarad soocasho inay ahayd. Ogaada wixiina iyo maamulka aad samaysanaysaan iyo wixiinana duudhaa duudhaa iyo muran iyo hebelow hebelow iyo yaan laydinka maqlin. Miidhiyadiinana waxa weeyaan caadifad iyo qabiile cay iyo ceeb caleeg ma afkeenna maaha, dhaqankeennana ma aha. Dadku way isdilaan, cadkooday kala qaataan, wayna kala tagaan. Ma doonaya gabadh Dhulbahanta inay caytanto. Ceebta ciddiile farta ha ku dhuuqdo, laakiin adigu maya, ha samaynin. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan Muuse Biixi ka weydiiyo su'aalo. Waxaan arkay Cabdirisaaq Khaliif ayaa la yidhi qarankuu khiyaameeyo, waa la xidhaya. Muuse waxaan weydiin lahaa iyo inta fikirkiisa aaminsan, adigoo garba cascas oo tagiska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wax lagugu baray oo qaran Soomaaliyeed ku aaminay oo baa dad degan oo waxbarasho bilaasha haysta oo biyo bilaasha haysta oo leyd bilaasha haysta oo service bilaash oo dowladi u dhisan tahay ayaa tallowday adigood Xabashi u tagtay, iyagana waad qaxisay. Garaadadaadii cascasaana waxaad ka dooratay inaad sabaayadda xashto oo dubto si aad tolkaa ula mid noqoto, ula mabda' noqoto. Cabdirasaaq Khaliif, Maanta inuu tolkii la mid noqday oo la dareen noqday, oo weliba isaguusan Xabashi u tallaabine, weerarna soo qaadin oo qori soo qaadane, tolkii u yimaado gobolkiisii laga doortay Sool uu dhex fadhiyo, haddii uu xadhi ku mutaystay, dee taasi waa cadaaladda Muuse. Laakiin waa haddaad samayn kartid baa taalla. Ma fahmaysaa? Shalay baad intaad soo dhoofteen idinkoo wax bartay, adiga iyo Siilaanyo iyo kuwa kula halmaale dhiigi cabyada shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaya ee u bixinaya qaran iyo waxaan jirin, ayaad tallowdeen. Xadhigna laydinkuma xukumina, waxaad rabteen baad ilaa hadda qasiisaan, dhiiggii baad weli faraha kula jirtaan. Sabaayad xashow baad ka doorateen inaad janaraara ahaataan oo aad qaran u adeegtaan oo aad dadkiinu deganaado. Cabdirasaaq Khaliifna maanta inuu adiga ku dhex fadhiyo, damiirkiisa iibsado, dadkiisa inuu la damiir noqdo, la dareen noqdo ayuu ka doortay. Annagaana ku dayran, Ilaahay ka sokow, annagaa ku dayran. Marka adiga hadday kuu suurto gasho inaad xidhood halkan ku qabato, dee ima waxba la hadhina qaado. Taasaan kaa odhanaya. Qarankaad sheegaysid, waxaan ku arkaya adigoo nin yidhi waa garaad oo caleema saaraya. Horta waan ku tilmaamaya, annaga garaadka iyagu duplicate ma galo. Anigaa si fiican kuula talinaya, i dhegeyso. 14-ka garaad ee Dhulbahante sawiradooda intaad qaaddo Jaynagee, rag raggaa u eg eg ii sameeya dheh. Dabeedna intaad gurigaaga agtiisa guri ka dejiso, waxaad tidhahdaa, "Maindhihii arkaad igu eegaysaa ama Allaa kugu og igu lihid abaal." Intaasaa kuu fiican. Garaadada iyadu garaadna tolkiibaa boqrada oo caana shubta eh, ma aha inay qabiilo kale caana shubato. Marka waad majara habowday, confuse-kii baa kaa batay. Dadka aad qaranka ugu sheekaynaysaad leedihiin xuduud xuduud, dadka hadduu dhulku ka dhexeeyo oo dhulka la wada leeyahay, xuduudayda adigu leedahay, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis maxay isu dilayaan? Maxay bagcadda yar isugu dilayaan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse? Waa laba reeroo Sheekh Isxaaqa. Haddii wax la wada leeyahay, maxay isu dilaysaan idinku? Ood aniga xuduudda ila leedahay, taa maxay isugu dilaysaan? Caqligiinu inta caafimaadka qabtaan la hadlaya, ma hadlayo qoladan confuse dadkamka Muusihiis xulufadiisa, su-aasha kamaba jawaabi karaan. Midda labaad, qarannimadaad sheeganaysid, adigu Burco kayuubaad logaaga geli jiro doorasho, anigu Laascaanood kama gelin. Hargeysana kayuubaa laga geli jiray, Buuhood lama gelin. Berberana kayuubaa laga geli jiro, Boocame ma gelin. Intaba idinku kayuubaa geli jirteen. Waxaad samaysatana waxba kumanaan lahayn. Haddaad qarannimo raadinaysay oo ay dhabkaa tahay, Cali Khaliif Galaydh oo Dhulbahante ku sita jeeb go'ah masiirkiisii baa kuu yimid, albaab kastana kugu garaacay. Kibir baad afka taagtay oo waxaad sheegatay xiliyo waaweyn ayaad isku rakibtay. Qarannimo haddaad sheeganaysid, wax wada qaybsi iyo qaran iyo Dhulbahanta waa Somaliland ay idinka dhab tahay, maxaa u diidayseen Cali Khaliif markuu idiin imanayay? Waxaa kuu cad 16-kaa sannadood Dhulbahanta inuu kuu ahaa qofaad gacmaha laga xidho, lugaha laga xidho, afka laga xidho, hilibkiisana marba in yar la gooyo, la yidhina a ha dhihin, waan ku jarjarayaa, laakiin a xitaa ha odhanin. Afka inaad soo duubato, habeenkii ciidankaaga dhigto si aan wiilal yaryar u daba ordin, ninka wax dilaya aanad u arag, intaad soo safrisay iyo qarannimada aad saxeexatay iyo daaha dabadiisa wixii aad ku ansixiseen intaa unbuu ahaa. Baarlamaankana afar luloonaya oo indho indho oo kale ah oo 24/7 off garaysan ayaa kuu dhex fadhiya. Dee Dhulbahanta kuwaas kuumay matalaynin. Dhulbahanta uma yir qabo professor wadaa lagu keenay inaadan Dhulbahanta waxba la rabin adiyo xulufadaadu, taasaa horta markhaati ah. Maanta haddaba, maanta waxaan kuu sheegay, Muusow, inaba haddii toobadi kuu qoran tahay ama aad yacnigii caqligaagu caafimaad qabo, anagu ku baryi mayno, laakiin inamadan weli rajaa naga haysa. Kuwan ku jira godka weli rajaa naga haysa, meel lagama soo iibin. Waa wiilashii gobollada ka yimid oo deris ahaanna cid noo xigay, caawana laga yaabo inay ehel ahaan nagu wada arooraan oo habaryar iyo abti miidhan loo wada yahay. Kuwanaan xitaa u ahayn, waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, godkan aad ku xaraysay, dawacooyinkii lahaa, waraabayaashii lahaa, gebgablayaashii lahaa, dibqalloocii lahaa, maskii lahaa, waa kaa dacwoonayaan inaadan uga soo saar xawayaankaa iyo dawacooyinkaa aad homelesska ka dhigtay. Ninkan aad garaadka ka dhigtay, labada okayaalood sita heedhe ee duplicate-ka ah, intaad soo dirto xawayaankaasaa kaa dacwoonaye, godkooda uga saar. Laakiin waxaan jirinaya khayaali iyo qarannimo waxaad qabiil u samaysay baad haysatay, waxaan lagula lahayn baa haysatay. Keligii cuntoy, keligaa celceli, waa lagaaga tegey. Sheeg sheegeenna hadhan. D5 waxaan leeyahay, taa pointiga intaasaan kaga tegaya. Reer D5 waxaan leeyahay, reer D5 ow, meeshaad maanta maraysaan Waad ogtihiin midnimada maanta halkan aad ka muujiseen, ama cod ha noqoto ama calaf ha noqoto, qalbiyadeenna wax badan ayay joojinaysaa, dhaawacay daweysaa, kuwa maanta mooralkooday daweysaa, kuwa maanta gorada laalaadin lahaa madaxa kor ugu qaadaan. Laakiin ma doonayno inaa anaga keliya nagu midownaane, waxaa rabaa inaa idinkoo dhan midowdaan. Maxaa u midoobaysaan? Ma colaad? Maya. Maxaa u midoobaysaan? Dulmi? Maya. Waxaad u midoobaysaan aaya ka talinta dadkiina iyo dalka aad Ilaahay idinku beeray. Qofku markuu isagu wax noqdo ayuu ummadda kale wax ugu yeedhi karaa. Anigoon waxba ahayn waxba ummadda kale uguma yeedhi karo. So waxaa laydinka rabaa midayntiina inaanaydan ka dhigin waxaa halkan ka socda, ee midayntiina aa ka dhigtaan dal iyo dibad meel aad joogtaan, meesha doonta joog, inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo wax dadku inagaga daydo aad samaysaan. Midnimada maanta halkan ka dhacday iyo maanta waxa halkan la sameeyey waa waxaan u baahannahay inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wax ka dhaxasho. Dadku markuu mid noqdo waxa uu gasbado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa midnimada u baahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan inay kala bogsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan inay meel u wada jeesato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan dadku markay isjeclaadaanna midhahay gurtaan inay aragto, annaga naga aragto. Hadday isnecbaadaan ay kala tagaanna midha muxuu ahay meel waxa Ilaahay uu diyaariyey inay aragto. Waana waxaynu 33 sannadood kusoo jirnay oo dhammaanteen ah. Nacaybkeenna, wiilasheennu inay islaayaan oo magacyo loo kala bixiyo, waa ciqaabaa inaga shaqaysanay, waa waxaa inaga shaqaysanay. Maxaa maanta Laascaanood ka jira? Waay loo laynayaa? Soo dulmi maaha? Tiibaa 33-kii sannadood baa maanta cusub weli dhiiggii muxuu ahay qulqulaya. Qaar baa aamusan oo u aamusan maxay? Hebel baanu isxignaa oo dulmiga ka aamusan. Anigu waxaan aaminsanahay, gabadh ahaan, dumar ahaan, waxaan aaminsanahay tolkay maalintii dadka muxuu ahaaye RRA laga raafayey Laascaanood, qaar badan baa laga dhaadhiciyey oo aaminsanaa businessyadii way idinka qaadeen, iyagaa idin dila, oo been iyo propaganda loo dhisay, iyagoo caqligoodu soo taagan yahay, niyaddana kaga faraxsanaa haantaa hadhubla'dii ku dhacday dadkaas ee Soomaaliyeed in muxuu ahaayey ay ku dhacdo. Qaar baa aaminsanaa. Anigu qofka xaqa kama laabto, waxbana kama soo wareegin. Markii inaga haantaa hadhubla inagu dhacday oo aynu maanta qaxnay, dulmi aad saboorto ama aad niyadda ka jeclaataa, taasaa lagu arkaa. Inkastoo inaga dulmi inagu dhacayay, haddana inaynu ka dhiidhino maalintii oo ka bannaan baxno oo diidno ayay ahayd. Culimmadeennu waa nahiyeen, laakiin awood may lahayn. Maanta midnimadeenna markaas waxaan ugu dambaysiinayaan idin odhanaya, nin walba waa inuu xusuusnaado maanta Laascaanood meel kasta qori baa lala marayaa, waana abni, lama odhanayo anigu kugu qarxiyaa. Shalayna iyadoo abni laynoogu sheegayo oo ciidan haysto oo laleeyahay maamul baa ka jira, raggu inaynu salaada subax tukan jirin oosan masaajidka aadin jirin, markhaati reer Laascaanood oo idinkaa ka ah. Cishaha markuu tukado ama inuusan kuba tukanna masaajidkiisi isagoo raba inaysan cabsi u ku tukan jiray ama uusan tegi jirinba, markhaati idinkaa ka ah. Inay waardiyayaal lahaayeen culimadeennu, markhaati idinkaa ka ah. Maantana salaada subax bay halkaa wada lugeynayaan. Maanta maxaa keenay? Ilaahay baa keenay, midnimadeennaa keentay. Guri walba ninka jooga waa loo hanjabayo, tagis baa loo dirayay. Dhakhtarkaa calaamadsanaa, wadaadkaa calaamadsanaa, nin garboodkaa calaamadsanaa, kuwa businesska, nin kastoo wax ismoodoo la is yidhaahdo waxbuu tari karaa, cid oon irmaaneeye ka ahayn iyo horgal iyo wax lagu ba'ayo dadkiisa gumeeya, waa calaamadsanaayeen oo kayugaasi ku socdeen. Maantana waxay ku taxtaxaashayaan wixii dhintay mooye wixii kale nabadgelyay magaaladooda ku marayaan. Maxaa keenay? Midnimada iyo unityga. Annagu marka yaanaan u muuqanin dad u dagaalamaya maamul goboleed. Annagu waxa loo dagaalamayo halkan dadku ugu dagaalamayaan waa unity of Somalia ugu weeyaan. Soomaali ka go' iyo kama go'ayo. SSC waxa weeyaan maanta waxay u dagaalamaysaa midnimada Soomaaliya. Maadaama ay u dagaalamayso, caalamkuna maanta wixii aad u dagaalamaysay kugu raaceen oo kuu caddeeyeen, ha is odhan xiniyo waaweyn iyo geesinimaad ku keentay. Ilaahay baa kuu keenay, ku faracday. Wiil iyo gabadhba waxaa laydinka rabaa inaad qalbigaaga iyo niyadaadaba aad cusboonaysiiso. Carruurtii 3 jirka iyagoo ah nurseryga Yurub iyo America iyo North America calanka lagu geynayay ee qabiilka loo dhigayay, ma rabna caadifada inaan qaadano. Waxaan rabnaa kaa buluugee Soomaaliyeed annaga inuu noo ah astaan noo noqdo. Wixii aynu xaq u leenahay qof kastoo Soomaaliyanu la qabnaa, waynuna leenahay, nina ka baryi mayno. Laa Xasan Sheekh baynaan ka baryayn, laa United Nation baynaan ka baryayn, laa wasiiraha keer farfadhiya baynaan ka baryayn. Adaa isu haya in lagu ictiraafo. Ba ii noolaada ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ma garanaysaa ha ka saaro.